Annagaba Turki baa wax noo qabta. Waa layna ku khasbayaa inaan Turki hoos tagno, aan waxba inoo qaban. Xamar ha dhisanto, Boosaaso ha dunto, Garowe ha dunto, caasimaddaa quruxda badan indhaha la isugu qabto. Ma yeeli karaa? Haddii Imaaraadka layna ka jaro oo dekadahooda ayna ka xirmaan, innaga maxamar oo aad og tihiin dhexdeenna in ay deggan yihiin niman odayaala, ma halkaasa adeegnoo ka imaanaya? Ma suurtagal baa? Baahi baa laynala rabaa, baahi. Waxaa la rabaa inaan baahoonno, waxaa la rabaa inaan isdhiibno oo dulowno. Ma yeeli karnaa? Ma yeeli karno. Odayaasha dhaqanka oo naga wareeray Allaha soo hanuunsho. Saraakiisha naga wareertay Allaha soo hanuunsho. Siyaasiga naga wareeray Allaha soo hanuunsho. Kama maaranno, waa dadkayagii. Laakiin haddee waxbaa istusay. Waxaan leenahay, tanaa leedihiin, tanaa madaxweyne ka rabtaan, tanaa wasiirra ka rabtaan, tanaa nolol ka rabtaan. War Puntland ilaashada, reer Puntland oo Puntland aan ilaashan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa mas-uuliyiinta iyo shacabka dowladda Puntland ee Garowe, gobolka Nugaal, oo soo abaabulay munaasibadda tan qiimaha badan. Intaa kadib, ma rabo inaan wax kale idhaahdeen, waxaan u gudbayaa mawduuca. Mawduucu waxa weeye, innagu haddaynu nahay reer Puntland, waxaynu leenahay istiraatiijiyad, waxaynu leenahay degaan, waxaynu leenahay dal, waxaynu leenahay dad. Marka saa la yidhaahdo, waxaa loo baahan yahay inaynu ogaanno maxaa inoo dana, xaggee inoo dana, yaa inoo dana, yaa wax ina taray, yaa ina dibindaabiyeeyey, yaan ina tarin waxna ina yeelin. Waxaasoo dhammi dadkeenna inay u kala calaamadsan yihiin. Walaalayaal, markaan ku hormaro Imaaraadka, Imaaraadku horta waa dal walaalaheena oo aan derisnahay, waa dal aan wadaagno istaraatiijiyad iyo geopoliticska Badda Cas iyo Gulf of Aden. Waa dal aan leenahay xidhiir qoto dheer oo soo jiray wakhti dheer. Waxaa jiray wakhti Imaaraadku sabool ahaa oo ay reer Puntland wax u geyn jireen, saa ma og tihiin? Waxaa jiray wakhti innagu aynu u dhoofin jirray wax oo wax geyn jirray. Waxaa jira wakhti aynu innagu wax ka soo dhoofsan jirray oo ganacsi la lahayn. Qodobka marka Imaaraadka ee amniga, Puntland waxay gashay dagaal hal sano ah. Halkaas sano oo ay ku jidhay dagaalka, oo raggeedii dhimanayey, oo gabdhaheedii bannaanka taagnaayeen oo kaambeynka ku jireen iyo calaf ururinta, oo wiilasheedii dhaawacmayeen, waxaa garab iyo gaashaan inoo noqday dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaa dadka laga yaabaa inay isweyddiiyaan, oo Imaaraadku muxuu ina ku qabaa? Imaaraadku innaga dad ina kama dhoofsado, waxina kama qaato, gumaysi ina kuma hayo, dhibaato inama gaadhsiiyo, wax haba yaraatee mushkilada oo dalkeenna uu ku hayaa ma jiro. Laakiin waxaynu la leenahay xidhiirka istaraatiijiyadeed ee ku saabsan iyaguna inay danahooda amniga halkaan ina kala ilaaliyaan, innaguna inaan danaheenna ilaashanno. Sideedana adduunyadu waxay u dhisan tahay qaabkaas. Dowladnimadu waxa weeye inaad dantaadana ilaashato, ciddaad dan wadaagtaanna aad danta isku wadaagtaan. Waxay garab nooga noqdeen inay naga taageeraan diyaaradaha dagaalka. Waxay garab inoogu noqdeen inay naga taageeraan saadka. Waxay garab inoogu noqdeen inay naga taageeraan saanadda. Waxay garab inay inoogu noqdeen inay naga taageeraan caafimaadka. Waxaan leenahay waxay ahaayeen walaal dhab ah oo noogu hiiliyey dagaalkii Calmiskaad. Ma xaqiri karro, mana ankiri karro, mana ula simi karro cid kale hiilkii ay nooga galeen cadowgii inagu soo duulay oo ka koobnaa boqolaalka dowladood oo isu yimi, oo ay dad reer Puntland ka aamuseen xataa inay yidhaahdaan Daacish ha la iska dhiciyo. Maantana aad arkaysaan inay dowladdeennii kaga hor imaanayaan markay tidhi Imaaraadkii wax noo qabtay, annagu waxaannu la nahay olog iyo saaxiib. Waxaad u jeeddaan sidaynu u sii dhimanayno. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland marka ha ogaadeen cadowgooda iyo saaxiibkooda.
Dhinaca waa dhinaca amniga. Dhinaca dhaqaalaha xaggee ku tiirsanna? Haddii Imaaraadka layna ka jaro oo dekedahooda ayna ka xidhmaan, innaga maxamar oo aad og tihiin dhexdeenna in ay deggan yihiin niman odayaala, ma halkaasa adeegnoo ka imaanaya? Ma suurtagal baa? Baahi baa laynala rabaa, baahi. Waxaa la rabaa inaan baahoonno, waxaa la rabaa inaan isdhiibno oo dulowno. Ma yeeli karnaa? Ma yeeli karno. Waxaan rabnaa inaan ganacsigeenna wadanno, waxaan rabnaa inaan amnigeenna wadanno, waxaan rabnaa inaan horumarkeenna wadanno. Markaan dhinaca ganacsiga intaa ka idhaahdo, maxay kaloo noo qabteen? Horumarkii bay ka shaqaynayaan. Oo maxay nagala shaqaynayaan? Dekadaheennii bay dhisayaan, dekadaheennii bay dhisayaan. Adduunyadu waxay ku tiirsan tahay maalgashiga. Waa aragteen waddanka yarka ah oo la yidhaahdo Singabuur, adduunka adeeg buu bixiyaa. Haddaynaan adeeg samayn oo dekada helin oo madaarro iyo ayraboorro helin oo aynaan dunida casrigaa la jaan qaadin oo kaabayaasheennu horu marin, waxaad og tihiin inaynu dhulka la sinmayno. Yaa ina ka gacan siinaya oo ina maal gashanaya oo dhaqaalihiisa ina gelinaya oo 30 sano ina ka sugaaya lacagtiisa oo qaraamaad yar bishiiba uga xoroorayaan? Dowladda Imaaraadka weeye. Annagaba Turki baa wax noo qabta. Waa layna ku khasbayaa inaan Turki hoos tagno, aan waxba inoo qaban. Xamar ha dhisanto, Boosaaso ha dunto, Garowe ha dunto, caasimaddaa quruxda badan indhaha la isugu qabto. Ma yeeli karraa? Ma yeelayno, ma yeelayno. Dowladda Imaaraadku waa saaxiib aan leenahay, mana goynayno. Dadka reer Puntlandna waa mid, horumarkoodana waa ka shaqaynayaan. Markaan intaa ka idhaahdo Puntland, Puntland horta jannadii Allaha geeyo raggii dhisay. Caawa inay ciishoodaan ma aqbalaynaa? Islaan Maxamed qabriga inuu ku ciishoodo ma aqbalaynaa? Cabdulaahi Yuusuf qabriga inuu ku ciishoodo ma aqbalaynaa? Rag bay leedahay Puntland, waana difaacaynaa. Lama jarjari karo, lama googoyn karo, wax lama yeeli karo. Waxay ahaanaysaa Puntlandtii weyneed, Great Puntland bay ahaanaysaa. Meelaha ragga warwareegaya, saaxiibbadayna warwareegaya oo meelaha u socda oo hadda jiha indhaha saaraya, waa u ducaynaynaa. Maxaan idhaahnaa? Allaha soo hanuunsho. Odayaasha dhaqanka oo naga wareeray, Allaha soo hanuunsho. Saraakiisha naga wareertay, Allaha soo hanuunsho. Siyaasiga naga wareeray, Allaha soo hanuunsho. Kama maarano, waa dadka yagii, laakiin haddee waxbaa istusay. Waxaan leenahay tanaa leedihiin, tanaa madaxweyne ka rabtaan, tanaa wasiirra ka rabtaan, tanaa nolol ka rabtaan. War Puntland ilaashada, reer Puntland oo Puntland aan ilaashanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.